Dalka joogaha dugsi nabad iyo daara dhaadheer ku dakeeyow, qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo barhkoo dilayee. Miyaa dar Ilaah u daryeeshaan? Miyaa dar Ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar Ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaan?
Waa gabay marka ay dhegahaagu maqlaan aad dareemayso inay jiraan dhibaato abaareed, waana dareen murugo leh oo taabanaya qalbiga aadamaha marka aad aragto xoolihii aad hilibkooda ku noolayd oo u dhimanaya abaarta iyo xanuunada ay ka qaadeen baadla'aanta baahsan ee aafaysay deegaanadan. Haddaba sidaas oo ay tahay, waxaa soo food saartay deegaanada Somaliland abaar baahsan oo dad iyo dunyo dhaxal siisay inay dhadhamiyaan dhibaatada abaareed. Abaartan oo kala fadhisay reer aan kala tegin intay noolaayeen, taasoo keentay inay baadi goobaan nolosha ay ku jiraan mid ka wanaagsan, halka dadkii jilicsanaana lagaga tegay xeryihii abaartu ku habsatay. Gaajada, haraadka iyo tabardarrida waxaa u dheer qosolka dacwada ka dheragtay xoolihii tarabtarabka u dhimanayay iyo saamaynta ay ku leedahay cabaadka xoolaha ku jira xeryihii lagu soo xareeyey markii ay waayeen baad ay cunaan, taas oo ay u dheer tahay xanuunnada naafeeyey iyada oo wax gargaar ah ka helin wasaaradda loo sameeyey xanaanada xoolaha. Xoolodhaqatada deegaankan ku nool waxaa uunsi u ah urta bakhtiga xoolahoodii oo ay ka lisi jireen caano macaan iyo hilib ay quutaan markay u baahdaan. Ururka horumarinta deegaanka Sabawanaag ee Sooryo waxaa si qoto dheer u soo maray deegaano ballaadhan oo ay ku nool yihiin xoolodhaqato ay abaartu saamaysay sida Warancadde, Qorijabley, Bali Kaliil, Cali Heelo iyo Tuurta oo ay ku nool yihiin in ka badan 2000 oo qoys. Qoysaskan ayaa ay saameeyeen abaaraha ba'an ee tabar darraysiiyey dad iyo dunyaba. Ururka Sooryo oo ka kooban aqoon-yahano ayaa gaadhay deegaano hor leh soona arkay dhibaatada abaareed inta ay leeg tahay. Dadka deegaanka Warancadde waxay sheegeen dhibaatada abaartu inta ay leeg tahay, waxaanaad arkaysaa xoolaha oo loo lulayo caleenta dhirta, qaarna loo karinayo arabakhi si ay u noolaadaan. Faarax Jawhar waa odayaasha Warancadde, waxaanu ka hadlayaa dhibaatada abaareed ee soo food saartay deegaanadan.
Weeyaan dee dadku aad buu dhibaataysan yahay, aad buu abaaraysan yahay. Waxa ugu daranna waxa weeyaan imanka wixii ay anfaacigii xoolaha, isagoo ka dadku yar sahlan yahay oo laga yaabo dee meelaha haddana dadka waxaa ka sii daran xoolaha adduunyada, dad geel iyo adhiga iyo nooc kastaba, iyadoo gacanta wax laga siiyo oo biyo la'aan u dheer tahay, dhulkan uu xaaluf yahay. Dee in warbixinta sidaa lagaga gaadhsiiyo oo haddee wixii gurmadahee loo helayo dee laga fuur yeelo ama sidaa loogu talagalo weeyaan. Dee warbixinta halkan taallaa ee ugu sii badan adduunyada xoolaha nool waxa gurmadka ugu sii baahanee, ama bal ha noqoto ama biyo ha noqoto ama haddii beedmaayo wax kalaba ha noqotee, waxyaabaha ay u baahan yihiin waxyaabaha noocaasi wey. Walow kaanu geela ugu liito, laba halaadoo irmaan baan haystaa, markii rigi waxbay sii waayeen caddays laga dayadaayo arbakhi baan u kariyaa.
Intii aanu ku guda jirnay xaqiiqi raadiska abaarta dhabta ee saamaysay degmada Sabawanaag iyo hareeraheeda, meel aan ka fogeyn deegaanka Balli Kaliil iyo Warancadde, waxaanu la kulanay neef yar oo dhibaatada abaartu taabatay. Inkastoo aanu biyo siinay, haddana aanay wax ka tarahaynin naxariista aanu u fidinay, taa beddelkeedana isagoo nool ay dacwadu cunayso. Ururka Sooryo ayaa gaadhay deegaanka ballaadhan ee Qorijabley, taasoo ay deegaanku u sheegeen in laga hayaamay si xoolaha loogu raadiyo biyo iyo baad ay ku noolaadaan. Ururka Sooryo waxa uu gaadhay magaalada caanka ku ah waxbarashada iyo xoolaha ee Balli Kaliil. Duleedka magaalada waxaad ku arkaysaa bakhtiga xoolihii dhintay. Waxa uu noo sheegay oday aanu halkaas kula kulannay in meel kasta bakhtigu daadsan yahay.
Magaaladii Ballikaliil dushiisa waa arkaysaan, xoolaha siday u goglaya waa arkaysaan.
Xaaladda dee ninkii caqli liba wuu la socdaa halka xadka ay maraysa maanta. Wax sheegma ma taallo, nin walba indhihiisa macallin biyo iyo baad dadkiibaa imika halis ku jira, xoolaba waa la dhigay hadalkoodii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalka, wixii Ilaahay baynu baryaynaa marka hore, laakiin waxaa jira gurmad baa jira, ka Ilaahay ka bini'aadmiga waa arkaysaan. Dee annagu waa idin sugaynaa idinka Ilaahayba.
Sidaynu taariikhda ku hayno, geelu wuxuu ahaan jiray u adkaysiga abaar kasta oo dhacda ka ugu wanaagsan xoolaha la dhaqdo, balse maanta waxaa loo shidayaa geedka tiinka ah. Waxaana ka hadlayaa xaaladda magaalada Balli Kaliil guddoomiyaha magaalada Balli Kaliil, Siciid Cabdi Caynaanshe.
Anigoo guddoomiyihii Balli Kaliila, waxaan warbixin kooban idinka siinayaa deegaanka. Deegaanku waa deegaan ballaadhan oo dee dadku wuxuu ahaa xoolo dhaqato, xoolii way jilc, waxaana way dhinteen. 90% baa ayaa dhintay. Haddii ay dhinteenna waxa sii nooli wax kacaya ma leh, wax aroorayana ma leh, wax meel laba ugu dhaqaaqaya ma leh. Ilaahay unbay de gargaar dadkaasi ka sugayaanoo dad meel wax kala bartay maaha. Geela neefneefka geela ee sii jooga waddanka waxaa la siiyaa tiinkaa la siiyaa oo loo gubaa oo arabaki baa loo kariyaa ninkii haddii wixii leeyahay wax u soo helaa. Waxaanu leenahay qayladhaan in dhan kastaba dee qayladhaan aan u diranno. Horena waana loo soo maray, idinkuna waa idinka nala jooga maanta. Insha Allah Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa in cirka madar qaba Ilahay naga siiyo, dadkan soo qaboojiyo.
Ururka Sooryo ayaa gaadhay deegaanka Cali Heelo. Dadka deegaanka oo mahad ka sheegtay ururka Khayra 21 kaasoo gaadhsiiyey biyo ay kaga nastaan oonkii hayay, intaa kadibna ay u baahan yihiin biyo kale iyo cuntadii oo gabaabsi ah. Maxamuud Cali Heelo waa guddoomiyaha tuulada Cali Heelo, waxaanu ka warbixinayaa dhibaatada baahsan ee taalla deegaankan. Waxaanu baaq u dirayaa waxgaradka dadka khayrka jecel inay ka qayb qaataan abaarta baahsan ee ku habsatay deegaanadan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dee abaarahan iyo xanuunadan iyo haddii Alla kuu roon yahay waxaan waxaa keenay Ilaahay, Ilaaha keenay baa mahad leh. Xoolihii in way dhinteen oo haddii Alla kuu roon xoolihii waa dhinteen, dhulkii waxaa ka dhacday biyo la'aan iyo haddii Alla kuu roon abaarta ka jirtaana abaar aad u ballaadhan weeyaan. Xooluhu inay dhinteen waxaa u markhaatida waa kuwa halkaa baktigooda arkaysa. Haddii Alla kuu roon yahay biyo la'aan fara badanina waa ka jirtaa. Dadkii aad buu u liitaayoo waxay ugu liitaan nafaqa la'aan bay u liitaan, dumarkii iyo carruurtii iyo haddii Alla kuu roon waayeelkii, sababtoo ah muddo dheer adduunkoodana caana kamay helin, neefay haddii Alla kuu roon fuud ka dhigtaan ama maraq ka dhigtaanna kamay helin. Sidaa la'ajigeed nafaqa la'aan bay dadkii haddii Alla kuu roon maka u liitaan. Adduunkoodiina wax dhintay iyo wax kambalka jooga weeye. Waxa kambalka jooga meel uma arooraan, meel looma dhaqaaqaan, iibna ma leho, saylad wax lagama siisto, xoolo saylad lagaga iibsanaya maaha. Sidaa laajigeed abaar ballaadhan baa arlada ka jirta oo biyolaani kow ka tahay, oo cuntolaani kow ka tahay, oo xanuuno badan oo isasaaroo dhan ka kaneecaa dhanna ka lafagaraaca ayaa dadka wada haya. Waxaasna nafaqalaan bay ka yimaadeen. Waxaa kaloo halisa xoolahan kambalka ku baktiyey urtoodii in dadku cudurro halisa ka qaadaanna qarkay u saaran tahay. Nafaqala'aanna dadkii way haysaa, runtii aad iyo aad baa dadku nafaqalaayahay. Waxaanu leenahay dibad iyo dowladba ha loo soo gurmado dadkan. Raashin baa lu baahan yahay dadku, xoolahan ay haystaan wax wuxu goynayaana male, wax noolla male, waxa kambalkooda joogaana wax dhintay iyo waxaan haddaa la kuurana dee nafi ugu jirin weeye. Sidaa laajigeed dibad iyo dowladba waxaanu leenahay ha loo gurmado dadkan, oo saadka ha loogu gurmado, oo biyaha ha loogu gurmado, oo xagga caafimaadkooda baadhitaan badan bay u baahan yihiin, oo dadka bukaan badan baa haye. Haddii ala kuuraya caafimaadkana waxay u baahan yihiin dadku in loo gurmado, dee la baadho, la eego, dad badan baa xanuunsanaya. Rajo weynna waanu qabnaa bacdamaa kii ugu horreeyey biyaha noo gurmateen. Dee waxa kale dadku u baahan yihiin warbixintooda waanu soo dhiibnay, inaa kuwaana warbixin ballaadhan, inaa gurmad ballaadhan nooga samaysaan oo noo fidisaanna waanu rajaynaynaa.
Haddii aad iska xilqaamto halka aad joogto, waxaa laga yaabaa inaad badbaadisid dadkaaga ku dhimanaya abaaraha. Dhibaatada taabatay dadka iyo dunyadaba waxaaba kugu soo yaacaya xoolaha nool, halka dadku baryada Alle miciinsanayaan. Markaad gaadho deegaanka Tuurta, waxaa reer guuraagu caadi u ah inay bakhtiga xoolahooda ay iska dugsadaan halkay markay noolaayeenba caanahooda ay cabbi jireen. Waxa uu noo sheegay oday Muuse Daahir Cawaale inay xooluhu abaartu kasokow iska dhimanayaan, taasoo ay jiraan xanuuno u raacay abaarta.
Waa wax Ilaahay keenay oo Ilaahay wixii uu keeno dee ku mahadnaqa buu yidhi.
Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay dadkii reer miyiga ahaa ee xoolodhaqatada ahaa aad buu u liitaa, isaga iyo xoolihiisiba aad bay u liitaan. Wax dhintay oo kuwaa bakhtigooda aanu dul joognaa iyo waxaan dhaamin oo tuban weeyaan. Waxaannu leenahay dawlad iyo dadweyneba ha loo kaco. Dadkii debadaha ku noolaa ee xoolodhaqatada ahaa wuu ka geeri horraynayaa magaalooyinka, sababta oo ah dee waxba uma yimaadaan, iyagoo waa dad geli ku nool. Bakhtigu sidaasuu xoolaha u daadsanya, waxna way tuban yihiin. Waxaannu ka codsanaynaa dawlad iyo dadweyneba dadkaa shacbiga ah ee debadaha ku nool qaarad kasta oo Soomalilayna in loo gurmado. Annagu taayo aannu ka warramaynaa waa tan aanu joognaa, inta kalena warbixin baannu ka wada haynaa in lagu wada liito. Waxaannu leenahay ha loo kaco oy si adag iyada oo kalsooni xagga Ilaahay iskaga xidhaysa waa inay ka dadaashaa.
Ururka Sooryo ayaa sidaasi la mida soo maray deegaano badan oo ay ka mid yihiin Balli Caweed, Heer Cumarka, Dababahaal, Ina Barre, Jabdhurwa, Laba Afle iyo Xorfadda. Deegaanada aanu soo sheegnay daawade waxay ka siman yihiin abaarta. Ka qayb qaado abaarta, alle mooye cid kale u maqnayn.
Miyuu degganaan dadku ladayaa haddii degalkaba duunyo fooftiyo xoolo daaqiye maalka dabargoo caano dareeye? Miyaa dufaniye dubaaxiyo jiidh dollar lagu heli? Fakhri dabadii daba muu bixi sowda maahoo gabaluma dumin deegaankeennii khayraad dihin iyo durdurka ahaa.